Dalka annagana waxaa weeye difaac la'aan ma noqonayo. Tallaabo ta ugu habboonee rag qaadi lahaa baan ka qaadaynaa sheekhaas, waana iska celinaynaa adeer.
Idinku ma inaad hadda dagaalantaan baa idin qorshaysan ood la dagaalantaan dhinaca kale ee soo dhowaaday?
Haa walaal, waxaa weeyo wax noo dambeeya oo aanu arrintaa kaga badbaadi karraba nooma muuqato. Dagaal unbaa noo muuqda mooyaane wax aan ku badbaadi karro oo dantaannada iyo dalkaannaga niman riixanayo oo dadkaannagiina dhameeyey, dalkaannagii iyo burqodkaannagii iyo beerahaannagiina qaatay weeyo. Wax aan meeshaas kaga maarmi karraba nooma muuqato walaalle. Nimankaasi ceelkan keliya ma ahe, deegaanka Baali oo dhan niman in looga guura doonayo weeyo, inay xoog ku qaataan doonayo weeyo. Niman waxa weeye ceel iyo waxaas u jeeda ma aha. Dulmigay oga soo guureen dadkii ay la deganaayeen ay qardhaasta u dhigayeen unbay waxa weeye ay dalkana la yimaadeen.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaadaa dhegaystayaal qodobkan oo aynu ku eegayna hadduu Alla idmo xiisad waayihii dambeba ka soo cusboonaatay gobolka Baali ee deegaanka Soomaalida. Bulshooyinka kala degan degmooyinka Sallaxaad, Lagahidda iyo Raaso ayaa la sheegahayaa in laga cabsi qabo in dagaal uu dhex maro. Dhinaca Sallaxaad oo aynu waraysannay Maxamed Cabdiweli Ugaas Cumar ayaa inoo faahfaahiyey sida uu waxu jiro iyo xaaladdu halka ay marayso, asaga oo dhinaca Raaso ku eedeeyey in ay soo tallaabeen halkii ay labada beelood ama deegaan u xadeeyeen odayaal Soomaali weyn ka kooban, welibana ay soo gaadheen 12 kilomitir meel u jirta magaalada Sallaxaad. Haddaba arrimahaasi oo waayahanba taagan, beelahana colaado hore oo guun ah ay jireen, si aan u helno faahfaahin dheeraada oo ku aadan xaaladdu halka ay marahayso ayaa waxaynu waraysannay oo aan ka waraysannay arrintaas Maxamed Cabdiweli Ugaas Cumar oo asagu hadda ku sugan magaalada Jigjiga kana soo jeeda degmada Sallaxaad ee gobolka Erar. Maxamedow walaal, waxaad nooga warantaa arrimo xiisad ah oo ka taagan maalmihii dambe gobolka Baali, degmooyinka Sallaxaad, Lagahidda iyo Raasa. Meeshaas waxaa la sheegayaa in xiisad beeleed ay ka jirto. Sidee buu wax u jiraa? Bal nooga waran.
Walaalow, arrintaasi way jirtaa. Labada degme ee Baali ee Sallaxaad iyo Lagahida ayaa waxa weeye iyo Raaso oo waxa weeye yaa dhibaatadaasi ka dhex jirtaa. Dhibaatadaasna dhibaato hadda maalmahan uun ahayd ma ahe, waa dhibaato hore. Kolley saad u og tahay baa dee muddo 25 sano ay nimankani waddanka yimaadeen. Waa niman meelo kala duwan, waa niman meelo kala duwan ka soo guuray weeyo oo gobolka Wardheer, Qabri Dahar, Dhagax Buur, gobolka Nogob, gobolka Erar degmooyinkooda ka soo guuray weeyo.
Haye, xaggaas hore waa la soconnaa iyo dagaallo hore oo dhacay iyo geediga aad sheegahayso. Waxaa u dambeeyey in waxaan u malaynay sanad maa laga jooga mise 2 sano xilligii xukuumaddu ay cusbayd in la idiin kala xadeeyey dhul oo la yidhaahday wixii dhinaca Raasa ah halkaa ha ku ekaadaan, wixii dhinacan Sallaxaad iyo Lagahidda ahna halkaa ha ku ekaadaan. Marka xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa hadda kor u soo baxay qaylada ah in dhinaca Raaso ay soo tallaabeen beelo oo ay soo guureen. Marka bal arrintaas soo guurista iyo wixii dhacay bal halkaas nooga bilow.
Walaalow, nimankani kolkii horena niman soo degay oo dalka yimid bay ahaayeen. Dadkii Raasi iyo deegaankaa deganaa ee Budhudhay deganaa ee Xayow deganaa ee dhulkaasoo dhan lahaana waa dadkii laayay weeyo. Saad og tahayba, taariikhda waad og tahay, waxa weeye dowladdii Meles Zenawi baa meesha keensatay. Dadkii shacabka ee deganaana waxa weeye waa laga raray oo way ku baabi'isay. Eegana maxaan ku dhahayay, annagay nagu soo fiday. Dalkii aan wada lahayn, annagu uun lahayn ee awowyahana ku dhasheen bay waxa weeye ay soo galeen. Inay maxaan ku dhahay dadka dalka lahaa ay ka qaadaan oo ay webiga jeexsiiyaan oo Nogob u guuraan bay doonayaan oo ay halkaa maxaan ku dhahaa u awood sheegtaan.
Maxaad ku ogaateen?
Arrintaana wax maxaan ku dhahaa
Maxaad ku ogaateen in ay doonayaan in idinku aad ka guurtaan ood Nogob u guurtaan ood webiga tallowdaan, in ay sidaasi rabaan? Ma ayagaa sheegay mise waa iska qiyaasaysaa?
Walaalow, ma qiyaasayo. Wakti kastaha siyaasigooda iyo dhallinyaradooda, anuu hadda Jigjigaa joogaa, odayaashooda, siyaasigooda wax ay wakti kastaba ku hadlaan weeyo. Haddii qofku uu maxaan ku dhahaa waxaad ku garanaysaa haddii uu inuu deganaado oo nabadgelyo aad ku wada deganaataan uu doonayo, inta uu leeyahay buu ku ekaan lahaa oo xabadda iyo dhibku iska dayn lahaa.
Sax. Sax.
Waxa weeye waa dad maxaan ku dhahaayey inay wax dhulbooba weeyaan. Waa dad waxa weeye dadkii dalka deganaana baabi'iyey, inta dambana inay baabi'iyaan doonayo wey.
Hadda halkay joogaan beelahan dhinaca Reefiq Cumar ka soo guuray ee Sallaxaad agteeda soo degay ee hadda dhibka uu ka dhashay? Halkee ayaa hadda la kala joogaa oo dhinacan reer Sallaxaad iyo dhinaca qoladaas kale ay raasa xaggaa ka soo guurtay hadda halkay kala joogaan, intay isku jiraan?
Walaal, meesha ceelka laga qodaya agteeday degan yihiin oy joogaan oy ku soo guureen. 12 kilomitir weeye meesha ceelka ha laga qodo dharaartii dhaweyta lalahaa ee ay diideen. Haadhasaar baa meeshaa la dhahaa, karimahay degan yihiin oo ceelkii birqodka ahaa ee waxaa weeye biyo dablay degan yihiin oon anagu lahayn. Marka niman fog oo maxaan ku dhahaa meel fog degan ma aha. Waa niman dalka camdi ugu soo guuray inay dhibaateeyaan oo ay baabi'iyaan dadka shacabka ee deegaanka lahaana ka barakiciyaan doonayo wey.
Ceelkan waxaa la sheegay in dhowr iyo toban kilomitir uu u jiro Sallaxaad, degmada Sallaxaad. Dowladda iyo dadkii ceelka qodahayay in ay halkaasi ka heleen meel ay biyo laga heli karo, yacni baaritaan la sameeyey la yidhahda halkaa ceel ha looga qodo degmada Sallaxaad. Marka iyagu ma markii ay xogtaa heleen bay soo duldegeen mise awalba waa ay soo socdeen oo in ay ceelkaas baajiyaan bay doonahayeen? Sidee arrintan hadda cusubi ma ceelkaasay ka bilaabatay mise way sii socotay?
Walaal, nimankaasi ceelkan keliya ma ahee deegaanka Baali oo dhan niman in looga guura doonayo weeyo, inay xoog ku qaataan doonayo weeyo. Niman waxa weeye ceel iyo waxaas u jeeda ma aha. Dulmigay oga soo guureen dadkii ay la deganaayeen ay qardhaasta u dhigayeen unbay waxa weeye ay dalkana la yimaadeen. Waa niman waxa weeye islaamna isku sheegaya, islaamnimadooduna anigu aan bariga dhaxa aan ku wado.
Maya, xagga islaamnimada ay naga daayo, waa Islaam eh. Waa kii la kala xadeeyey labada deegaan. Intee in la egbay meeshii xadka ahayd hadda soo dhaafeen qolada xaggaa ka iman haysa?
Walaal, xadka ugu yaraan anu dhulkaa waan aqaanaa, inaad garanaysaa dhulka fiicnayd, laakiin dhulkaa anuu si fiican baan u aqaanaa. Waxay soo dhaafeen dembi la'aan ilaa 50 kilomitr ama 30, maya, 30 kilomitr muddo meel ah way soo dhaafeen.
Ilaa 30 kilomitir bay halkii odayaal Soomaali ka kooban ay u kala xadeeyeen labada dhinac, 30 kilomitir bay soo dhaafeen.
Ilaa 30 kilomitr way soo dhaafeen. Meeshii xadka la mariyey waa laagta Dooro weeye, Dooxayaray xagga shaka aha. Haadhasaara way degan yihiin walaal, way soo dhaafeen, aad iyo aad bay u soo dhaafeen dhulkii.
Haye, markii ay soo dhaafeen, system maamul iyo dowlad baa waddanka ka jirta. Idinku dowladdii ma wargeliseen in qoladii labadii dhinac midkoodu soo dhaafay meeshii la idiin kala xadeeyey?
Walaalow, dowladdu wargelin ooma baahna, xogta dhabta ah way og tahay. Madaxweynaha ugu sarreeya iyo golihiisa cabinetka oo dhan baa og inay waxa weeye dhulka nimankani ay soo degeen oo meel walba ay ka soo guureen. Dadkii waxa weeye deegaanada kala deganaa baa waxa weeye lagu soo guuray. Dowladduna way ka warqabtaa arrintaa iyada ah ee wax loo sheegaya ma aha. 24-ka saac dowladda waanu u sheegnaa, odayaashaannadaa u sheega, annaga dhallinyarada aan ku aadaamayna. Marka sidaa darteed walaalow, nin dalkaaga iyo dadkaaga doonaya oo dhiiggaaga xalaashanaya ayaa meesha joogaya. Waxa weeye dad hadal kaa maqlaya ma joogo walaalle.
Dowladdu awood miyayna u lahayn in ay iyadu sharciga iyo sistamka la isku ogaa ay ilaaliso oo ay ciidamo ay dhigto halka loo xadeeyey in labada dhinac ayna isku dhaafin?
Walaalow, dowladdu awood way u leedahay, laakiin dowlad iyaga anigu waxaan qabaa qabitaankayga iyo fikirkayga dowlad iyada la jirta weeyo oo aan waxa weeye arrintaa iyada ah aan si dhabaha aan u gudagelin weeyo. Waa dowlad waxa weeye degmadii shalayta uun ahayd ee Raasee Cabdiilay degmada ka dhigay haddana consol oogu dartay weeyo. Ee dowlad maxaan ku dhahaayey nin walba xaqiisa iyo xuquuqdiisa siinaysa ma aha dowladdu. Anu 100% waxaan qabaa Sheekaash bay la jirtaa, walaal.
Gaadhigii riigga ahaa ee ceelka qodahayay waxaan ogeyn ayada oo qoladaasi ay diideen inuu ceelka qodo, idinkuna aad diideen inuu qodo mooyeen inuusan laabanin aad u diideen oo ku qasbayseen inuu qodo. Hadda sidee weeye? Miyuu tegey gaadhigii mise qodis buu bilaabay? Waa sidee xaalku?
Walaal, hadda ka hor ceel la qoday ma jiro. Weli ceelkii wuu taagan yahay, lamana bilaabin. Hadda wixii ka dambeeya inay la bilaabi uun mooyaane, hadda ka hor ceelka lama bilaabin, laakiin annaguna ceelka uma jeedno, iyaduna ceel uma jeedo. Ayadu ceel mayna u imanin meesha, annaguna ceel ma rabne. Waxa weeye dalka annaga inay xuduud beenaadkii kolkii horeba dalka annagii la kala qaybiyey uun ahaa inay nimanka lagaga celiyo oon halkaa ku kala nabadgallaan rabnaa mooyaane, wax maxaan ku dhahaayey naga dhaxayn kara oon isoogu iman karro oo aanu dabka kala qaadan karro ma jirto, walaalow, nimankaas.
Ayagu soomayna diidin inay ceelka halkaas laga qodo?
Haa, way diideen. Waxaa weeye maamulkii Afdheer baa la socday, maamulka Afdheer baa la socday nimankan oo garab ordaya.
Maamulka Afdheer Ma waxay kula socdeen in ay soo tallaabaan meeshii laydiin kala xadeeyey, in ay diidaan in ceelka la qodo, in ay dhulkiina idinka dhinaciina soo galaan? Ma saasay kula socdeen?
Haa, nimanka waxa weeye dulmigooda iyo gacandheerarkoodu nin walba arkaayo wuu iska riixayaa. Nin walba ree Afdheer way iska riixayaan inay waxa weeye gobolka Erer inay maxaan ku dhahaayey ay soo galaan oo ay gobolka Erer dhibaatada iyo dabadaabyada ay la dultaagnaadaan bay doonayaan. Marka ma rabaan maxaan ku dhahaayey inay iyaga gobolkooda nimankan dhibkooda ay arkaanoo ay ku soo dhowaadaan ma rabaan, walaalo.
Away idinka gobolkiinni marka dhinacan Erar maamul, haddii maamulka Afdheer ay wadaan, maamulkii la sinaa ee Erar ayagu maxay qabteen?
Maamulkii kolley wuu joogaa, laakiin maamulka annaga iyo maamulkoodu maxaan ku dhahayey waa maamul waxdoon aha. Iminka saacaddan aan kula hadlayo gobolkii Afdheer maamulkiisu mar kastaba wuxuu yimaadaa degmada Sallaxaad.
Maxay raadinayaan?
Dadka dhibka wada ee soo duulay ee soo guuray ee dadka wixiisa rabana ee birqodkaagii iyo binadaadii iyo beertaadii doonayana waa iyaga weeye. Degmada Sallaxaad mar kastaba in la dul fadhiyo oo maamulka kililka ka taga maalin walba uu kor fadhiisto oo kii degmo ka taga uu kor fadhiisto, kii gobol ka taga uu kor fadhiisto, kuwii Afdheer intay soo tagaan iyagii dulmiga waday ay degmadii Sallaxaad dul fadhiistaan oo sidii annaga oo annagu wax wadno ay noo duldegaan. Anigu arrintaa iyada ah waa waxaan ka soo horjeeda weeyo. Maamulkoodu hadda wuxuu ku sugan yahay, sida la ii sheegay, Sallaxaad buu ku sugan yahay.
Maxay doonayaan oo ay dadka u sheegayaan?
Raase iyagaa dulmiga Wadee raase inay lagu sugnaaday ahayd, walaalle.
Maxay doonayaan maamulka Afdheer? Maxay u sheegahayaan haddii Sallaxaad ay yimaadeen? Kolleyba wadahadal bay u tageen, maxay sheegahayaan? Oo ma in la ogolaado qoladan inay halkaa deganaato, in ceelka la fasaxo? Maxay ayagu ay kala hadlayaan dadka?
Wallaahi dee ma garanayo. Dee kolley anu nimankaa Afdheer dee anu arrintooda haba yaraatee ma garanayo. Haddii ayna la soconin xaqdarraday sheegi lahaayeen. 100% way la socdaan baan leeyahay. Nimanka Afdheer ah dhibaatada ay nimanka wadaan bay arkaanoo dhulkooda iyo dalkooday ka riixanayaan oo dal ayna lahayn bay yay ku soo riixayaan. Marka saa darteed nimanka Afdheer dhibaatada ay wadaan nimankaasi ayay arkaan.
Dharaartii dhaweytana wuu la socday, way la socdeen. Saa darteed waxaa weeye walaalow, meeshaas ooma eka meel lagu heshiin doono.
In yar Inta aan kuu dhex galo, ma beesha soo guurahaysa ee halkaa soo degahaysay Sallaxaad agteeda ayaa maamulka Afdheer uu la socday oo uu amnigooda wax ka sugahayay? Qaabkay ula socdeen?
Maamulkaasaa la socda, maamulka Afdheer ay ka tirsanaayeen baa la socda.
Yaa la socda? Maamulku wuu badan yahay.
Askartoodii baa la socda, siyaasiyiintoodii baa la socda.
Ma guddoomiyaha gobolkaa la socda? Walaale, ma guddoomiyaha gobolkaa la socda? Ma hoggaanka nabadgelyaha la socda? Maamulka shakhsiyaadkee la socda?
Hoggaanka nabadgelyada la socday Afdheer.
Oo magacii la dhaho?
Shukri Dheere, Shukri Dheere ninka la dhaha wey.
Oo markii xaggaa laga soo guurahayay la socday ilaa hadda?
Walaal, xilliga hoggaanka, dee hoggaanku hadda unbuu hor leeyahay. Xilligay soo guureen nimankani waa 25 sano iyo waddanka ay iyo 24 sano meelahaas ay waddanka soo degeen. Meeshaan Raasan la leeyahayna dee waad og tahay oo niman reer Cali Wanaag la dhihi iyo niman reer Amaadin la dhahaa deganaa, dadkii lahaa waa kay ka saareen. Hoggaanku marka iminka dowladdan Mustafa uu hoggaan yahay, waagay soo degeen hoggaan muunan ahayn.
Hay.
Balse xumaantaa ay wadaan baa waxaa weeye uu ku qanacsan yahay oo kula socdaa.
In yar, hoggaanka nabadgelyada tii hore iyo xilligii hore kama hadlayna, hadda geedigan iyo soo dhowaanshaha Sallaxaad yuu hoggaanku kula socday oo dhex socday miyaad leedahay, mise fikir ahaan buu la qabaa in ay soo guuraan oo ay Sallaxaad soo duldegaan?
Hoggaanku fikir ahaan buu kula socdaa, gobol ahaan buu kula socdaa, haddii fikirkiisa maamul ahaan buu kula socdaa. Hadduu fikirkooda uuna ka soo horjeedin kolka hore umuuna soo raaceen ee waxaa weeye meeshii ay fikirkan ugu dhiibeen buu kaga hadhi lahaa.
Okay, hadda ma ciidamo deegaanka ayaa labada dhinac ku kala dhex jira? Waxaa la sheegahayaa in dhinacaas xagga Raasana ciidamo ay keeneen xagga hore, dhinaciinana ciidamo ay geeyeen. Marka ma ciidamo deegaanka ku kala dhex jira labada dhinac?
Walaal, xagga Raasa anigu war ooma hayo, laakiin xagga degmada Sallaxaad ciidamo way yimaadeen deegaanka ah. Ciidamaduna dee way iska joogaan oo goobtoodii unbay iska joogaan oo wax howlgalaha arrintaa hadda ka hor kama dhicin.
Hay.
Marka meeshaasi meel maxaan ku dhahaa dowladdu ay si saxa ay oo xooga qabanayso oomeeka waa meel waxaa weeye dowladdu ay ka sii jeedo weeyo oo ayna si dhaba ayna waxba uga qabanaynin, dulmigeedana ayna arkin weeyo.
Marka laga tago eedda dowladdu inayna wax ka qaban haynin, dowladda madaxweynaha ugu sarreeya waa shaqooyinka dowladda iyo madaxweynuhuna mashquulku waa iska badan yahay. Cid u tagtay oo odayaal macquul ah oo madaxweynaha u tegey oo xogtaa sida ay tahay u siiyey ma jirtaa, mise waxaad uunu leedihiin korku ka og yahay oo hawshu way gaadhay?
Walaalow, hadda ka hor heshiis baa la galay ood ogtahay saaad u maqashayba. Hadda ka hor heshiis baa la galay, heshiiskii la galay in la fuliyey ahayd. Muddo sanada ah ka dambeysay xilligii heshiiska la galay.
Sax.
Dhulkii heshiiska lagu galay 100% bay soo dhaafeen. Xilligii heshiiska la galay ee la fulin lahaana dowladdu mayna fulinin. Inta ka dambaysay yaa waxaa weeye shaqaaqooyin ay dhaceen oo ay shaqaaqooyin badani ay ka dhaceen iyo dhibaato. Waxaa weeyo dowladdu haddii go'aankii labeenta Soomaaliyeed ay wada qaateen ay fulinhayso, dhulkan ay xuduudaysay bay ka guuri lahaayeen oo ka reeri lahayd nimankaas.
Go'aankii odayaashu, odayaashaasi waxay ahaayeen odayaal Soomaali oo dhan laga soo ururiyey oo labadiina beelood ee dhinaca iyo dhinacan midkoodna uusan ku jirin. Marka go'aankii odayaashu ay arrintaasi ka gaadheen, ma dad in dib loo celiyo ay go'aamiyeen oo dhinaca Raase ahaa oo aan weli dib loo celinin baa jira?
Walaalow, maxaa la celinba? Meeshiiba way soo dhaafeen baaba kuleeyahay, nin weyn baan ahay. Meeshiiba 100% way ka soo guureen oo wayba xilligii unbayba soo karaar qaateen baa ku yidhi. Marka dhulkiiba dhul aan ahayn bay degan yihiin oy boobayaan oo dadka riigga lagu haysto, dadka riigga meesha haystaay waa Maslaxaad korkeeda weeyo.
Odayaashii Odayaashii go'aanka
Raase waxaa weeye 60 kilomitir ugu yaraan dambi la'aan Ilaa 75 kilomitir bay Raaso u jirtaa meesha waxa weeye laysku haysto ee waxa weeye ay leedahay lagama qodi kara riig.
Odayaashii go'aankaasi gaadhay ma la gaadhsiiyey iyaga oo hawshan ma og yihiin si ay dowladda ogala hadlaan ama ayba warbaahinta ula hadlaan oo ay u sheegaan in go'aankii la jebiyey?
Odayaashu way og yihiin, laakiin wax ka hadlay oo arrintaas si saxa maxaan ku dhahaayey ooga hadlay ma jiro. Odayaal dambe oo la shiriyey oo arrintii siday noqotay oo xaggee ku dambaysay yidhina anumaanan arag. Marka arrintaas waxay u eg tahay uun maxaan ku dhahaayey qawda maqashiin waxba ha u qaban inay tahay un baan u aragnaa. Marka annagu ka shacab ahaan waxa weeyo danaha annagaan qabsanaynaa, dalkaana iyo diintaannaga iyo dalkaannaga iyo dadkaannagabana waan difaacaynaa.
Marka idinkuba inaad dagaal
Kama ogolaan hayno oo dambe Jigjigana ma joogi doono. Dalkaannagana waxa weeye difaac la'aan ma noqonayo. Tallaabo ta ugu habboonee rag qaadi lahaa baan ka qaadaynaa sheekhaasha, waanan iska celinaynaa adeer.
Idinku ma inaad hadda dagaalantaan baa idin qorshaysan ood la dagaalantaan dhinaca kale ee soo dhowaaday?
Haa walaal, waxa weeyo wax noo dambeeya oo aanu arrintaa kaga badbaadi karraba nooma muuqato. Dagaal unbaa noo muuqda mooyaane wax aan ku badbaadi karro oo dantaannada iyo dalkaannaga niman riixanayo oo dadkaannagiina dhameeyey, dalkaannagii iyo burqodkaannagii iyo beerahaannagiina qaatay weeyo. Wax aan meeshaas kaga maarmi karraba nooma muuqato walaalle. Ama dowlad ha ka timaado ama dad aqli leh ha ka timaadee, wax noo wax waxa weeye arrintaas si sax ah oo tafatiran uga hadlaya oo waddadii aan kala lahayn nimankaa marinhaya maba aragnaba dee.
Halka hadda
Marka sidee dagaal lagaga maarmi karaa?
Halka hadda ay soo degeen dhinaca aad sheegahayso inaad la dagaalamaysaan imise kilomitir ayay degmada Dalaxaad Sallaxaad?
12 kilomitir bay u jiraan meesha riigga agteeday degan yihiin, biyo dablay degan yihiin oo birqod aanan leenahay annagu ah.
Ma magaalada Sallaxaad bay 12 kilomitir u jiraan?
12 kilomitir bay Sallaxaad u jiraan sheekhaashu.
Wax ciidan aho oo Sallaxaad, wax ciidan dowladda ahoo Sallaxaad iyo halkaa ay soo degeen u dhexeeyana ma jirto miya?
Walaal, ciidankii daraata la geeyey oo ag fadhiyey, ciidankii la geeyey dharaartii dhaweyto kililka laga qaaday, Jigjiga laga qaaday, way joogaan goobahaas riigga laga qodayo. Laakiin ciidan inta ka shishaysa jooga oo arrin kale u jooga oo amar la siiyey ma ogi anigu. Wax kaloon ku dari ma jirto. Wax arrintaas xalkeeda ahana wax ay ii muuqata ma jirto, iima muuqata xalkeedu. Xalkeedu wax ay kaso wax ka sokeeyo oo colaad adag oo aanu nimankaa iskala hor nimaadno mooyaane, wax aan isoogu iman karno nimankaas dalka annaga iyo dadka annaga baabi'iyey, wax kaloon isoogu iman karno walaalo ma jirto.
Ayagu Ma jirtaa wax sababa oo ay sheegeen inay u soo guureen oo sidaa Sallaxaad ay ugu soo dhowaadeen?
Waana mahadsantahay walaal.
Ma deegaan baa jirta aan dhulkaa kale ka di'in oo dhinacan u badan?
Walaal, Sallaxaadaaban leenahay bay leedahay oo waxa weeye degtiinni iyo dadkiinni u tago reer Cabdilla u tagay bay leeyihiin nimankuya. Ma niman waxa weeyo Sallaxaad keliya raad baali oo dhan bay doonayaan walaal.
Haye walaal Maxamed Cabdiweli Ugaas, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal, aad baan kuu salaamaya.
Haye.
Laakiin wariyayaasha hal baan u sheegayaayo inaad ka reebtaan maxaan ku dhahaa dad beelo oo wada deganaa inaad dhahdaan arrinta aad baan anugu uga soo horjeedaa.
Ha.
Beelaha wada deganayn ma aha nimankaasi, waa niman ugu soo guuray oo maalin guur iyo ree Waaskooshi ka soo guuriyey, ree Isaaq ka soo guuray weeye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaan dhegaystayaal ku soo gabagabaynhaynaa waraysiga aan la yeelanay Cabdiweli Maxamed Ugaas Cumar oo arrimahaasi ka hadlayay. Dhinaca kale, haddii ayaguna ay jecel yihiin in ay ka jawaabaan eedaha loo jeedinhayo iyo in ay ku soo duuleen dhinac kale oo ay soo dhaafeen halkii loo kala xadeeyey ayna soo dul fadhiisteen magaalada Sallaxaad, haddii arrintaasi ay beeninhayaan amaba ay rumaynhayaan oo si uun xisadaasi ay uga jawaabahayaan eedaha dhinacooda loo moosay, way u furan tahay in ay nala soo xidhiidhaan. Aad iyo aad ayaan dhammaantiinba idiin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.